Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay 2019-ka ilaa horaanta sanadkan 2020-ka. Mashaariicdan lagu horumarinayay xabsiga weyne magaalada Burco ayaa waxaa ka mid ahaa moos biyaha lagaga jebiyey xabsiga, dhismaha deyr lagu xidhay wajahada hore xabsiga magaalada Burco iyo soolarta cadceedda dabka ka dhalisa u bixi doonta xabsiga weyne magaalada Burco. Taliyaha xabsiga weyne magaalada Burco, Xuseen Yuusuf Bare, ayaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga magaalada Burco, waxaanu sheegay inay hadda marayso meel wanaagsan.
Amaanada naloo dhiibay ee qarankaanu mas-uulka uga nahay ee xabsigaa gobolka Togdheer inaannu ka shaqayno si hufnaan oo ammaanadaana loo dhiibay, insha Allah abdillahi kariim, aanu ummadda sidaan ugu adeegi lahayd aanu ugu adeegno, insha Allah abdillahi kariim, iyadoo ay runtii ay tahay mas-uuliyad nul dul saaran, haddii ay tahay xabsiga, ma garanaysaa, dhaqan celinta dadka ku jira oo loo baahan yahay inay ku noqdaan iyagoo wanaagsan ay ku noqdaan, iyo hadday noqon lahayd inaan xabsigaa aanu gacanta ku hayno xag nadaafadeed iyo xag maxay to dhismaba iyo xag maxalka labadaba inaanu xilis ka saarno, insha Allah abdillahi kariim.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade Cawad, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddada ay xilka hayeen isaga iyo jananka ciidanka asluubta ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa waxqabadkii noo qabsoomay 2019, 2020 ee ka qabsoomay gobolkan Togdheer ee ciidanka asluubta intii uu joogay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, annaguna aanu wakiil kaga nahay. Intaas ayaanu ku daahfuraynaa. Markaan dhaafo waxaa noo qabsoomay 2019-kii, waa ognahay oo jeelkani wuxuu ahaa jeel qaranku dhisay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan cid kale meel kale ka dhisin, jeebkeennaynu ka dhisnay. Waxaana dhisay oo dee mahaddaa iska leh labada dowladood ee ka taagan xusbiga Kulmiye, dowladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oo aanu saaray solar aad u fara badan ayaanu saaray xabsiga dushiisa. Ujeeddadayaduna waxay ahayd, waxaa xabsiga uu laydh buu qaataa, Heeko shirkadda la yidhahda ee laydhku ay leedahay, si uu qaboojin u noqdo waxaanu saaray solar aad u tiro badan oo u dhammaystiran inay ku fillaato jeelka dabka uu qaadanayo.
Amaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Kayd Cismaan Maxamuud, ayaa ku bogaadiyey mashaariicdan horumarka ah ee taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ka fuliyey xabsiyada magaalada Burco, Oodweyne iyo Caynaba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee ay nagu soo macsuunteen ee waxqabadkii ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Aad baan ugu faraxsannahay waxqabadkaa ka qabsoomay halkaa ee taliyahu qaybtuu ka sheekeeyey ama taliyayaashu ay ka sheekeeyeen waa mid muuqda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa tilmaamay inay mashaariicdani ka mid yihiin horumarka ay xukuumadda Somaliland ka fulinayso deegaanada Somaliland.
Meesha uu markii loo dhiibo, meesha ay wax joogeen inuu ka dhaqaajiyo. Maanta quruxda waad aragtaan iyo isbeddelka ka muuqda runtii, taasina waxay keenaysaa isku tashiga iyo isku tiirsanaanta saraakiisha qeybaha kala duwan ee asluubta ee gobolka.
Gabagabadiina waxaa xadhigga laga jaray soolarta cadceedda leydhka ka dhalisa oo u bixi doonta xabsiga weyn ee magaalada Burco. Siciid Salbaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.